Munaasabadan oo ay haweenweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay ku maamuseen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahre Caydhaf, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka ee NAW, maayarka gobolka Buuhoodle iyo qaar ka mid ah haweenka xisbiga Somaliland taladeeda haya ee Kulmiye ee ka tirsan garabka haweenka xisbiga iyo golaha dhexeba. Ubax Daahir Nuur oo lahayd qabanqaabada caasho sharaftan ayaa ka hadashay ujeeddada munaasabadan loo sameeyey.
Horta xafladeennan waxay daaran tahay xusbiga Kulmiye, dad isjecel oo isku mabda ah oo isku arrina mar walba wada jooga. Annagu ka Ubax ahaan degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taageerada xusbiga Kulmiye aanu hayno mid aanu cid u daba fadhiisanayno maaha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha doorashadii noo qabtay ee quruxda badnayd oo si fiican looga shaqeeyey. Waxa weeyaan xusbiyada macaaridku waxay ku hanjabaan inta badan waanu guulaysanay, annaguba guul baanu taaganahay ka Kulmiye ahaan, waayo laba madaxweyne ayaanu soo saarnay haweenweynaha Kulmiye haddaanu nahay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay haweenweynihii munaasabadda ka qayb galay.
Waa farxad ballaaran weeye waanu dheernahay dhammaan xisbiyada, guul baan leeyahay Kulmiye. Taana waxaa dheer ee quruxdaa muddo ah keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa cashadu waxa weeyaan inaynu aada isu aragno, inaynu aada boorka uga tagno xisbigeena Kulmiye. Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay laba doorasho isku sidkan.
Waxaan oran lahaa walaalayaal inaynu u diyaargarowno hawshaan inta Somaliland waa badankeena iyo hawsheena waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Kulmiye guushu soo waya mid qarsoon maaha, qodaxda qoraxda laguma qariyo baabaco. Laba jeer baynu guulaysanay.
Ugu dambeynna Marwe Sahre Caydhaf oo caasho sharafta lagu maamuusay ayaa si weyn uga mahad celisay munaasabadan ay haweenka xisbigoodu u qabteen.